Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya, Lucas Tumbo, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Labada mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay qabanqaabada kulan ay yeelanayaan guddiga wadajirka ah ee iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya, oo qeyb ka ahaa qodobadii kasoo baxay kulankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay ku yeesheen magaalada Nairobi bishii Agoosto ee sanadkan 2021. 8-dii Agoosto, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku heshiiyeen in la dardargeliyo kala fadhiga saddexaad ee guddiga wadajirka ah si loo ambaqaado ka wada shaqeynta dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, amniga, difaaca, beeraha, dalxiiska iyo xoojinta xiriirka labada dal ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan waxa uu sheegay in xiriirka labada dal uu meel xun gaari karo kadib markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Soomaaliya u xukuntay dhulbadeedkii in muddo lagu bursanaa ee u dhexeeyay dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kaa oo markii dambe ay guushu raacday Soomaaliya. Labada dal Soomaaliya iyo Kenya waxay ka wada hadleen xilligan xoojinta xiriirka labada dal kadib go-aankii Maxkamadda Caalamiga ee ICJ. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.